Maamulka heer degme iyo heer gobol ee magaalada Balligubadle, dhallinyarada, waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan goobahaasi ayaa si weyn uga dhex muuqday in ay maanta ololaha nadaafadda ee dhammaanba ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay si weyn uga qayb qaadanayaan. Ugu horreyn, xoogayaha degmada fulinta Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa si weyn uga muuqday, isaga oo saaka waaberigii dadweynaha ku dhaqan degmada Balligubadle kula wareegay mikrifoonada iyo soo baxaasi abaabulka in la xidho meheradaha lagana soo qayb galo astaantan oo mudwaan weyn u leh midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxa weeye maalintii u astaanaysnayd qashinka, waa 7dii Abril. Saaka subaxnimadii anoo la soo ka lahaayo majarafadan ayuu odayga hor yimi. Markaasuu yidhi, "War maanta ayaa dhintay?" Maasaan kuwii qashin la odhan jiray baa dhintay maanta. Maanta la odhan jiray ayaa dhintay. Dadku may baran maalintan oo kale. Dadku waxa weeye ninkii majarafad sideed sidaa qashinka gur, waxay u arkayaanba in qof dhintay ama qof go'ay. Markaa dadka bulshooyinta ku dhaqan deegaanka degmada Balligubadle waxaan ku boorin lahaa inay qashinka iska guraan.
Waxa weeye waxaan u wadna cid maaha iyo madaxweyne iyo cid kale toona. Annagaa horta dantayada marka hore u wadna, caafimaadkayga iyo xashiishkayga lahaa. Waxaan markaa maanta annagu halkan ku wadnaa hawshii nadaafadda oo aanu annagu 4 cisho iyo 3 cishaba wadnay, oo aanu bixinay waddooyin 11 wadda ah oo aad u balballaaran, oo aad arki doontaan sawiradooda, dubna ka arki doontaan. Safriye oo aad noola shaqeeyey oon aad noogu mahadnaqayno uu hadda itusi doono. Cagaftina waa taa ku jirtaa. Waana salaamaya madaxweynaha iyo golaha wasiirada, dhammaan golaha deegaanka ee Balligubadle, maayarka, xogeeyaha, inta waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ololaha nadaafadda annagu malaha maantun bay bilaabeen Somaliland, laakiin annagu 4 cishaba waan wadnay. Maanta noo afar ah. Waa aragtaan cagaftii. Wiiganna insha Allah waan ku dhex jiraynaa. Dadka waxaan u sheegaynaa inay qashinka iska hagaajiyaan oo ay nadaafadda ilaaliyaan, waayo nadaafaddu waa caafimaadka ayay ka mid tahay. Markaa waxaan uga baaqaynaa bulshada reer Balligubadle inay xashiiska iska ururiyaan oo iska nadiifiyaan.
Maanta oo ah maalintii qashinka, annaga oo wadnay 2 maalmoodoo ka horreysayba, annagoo aanu sii wadnay xagga wadda bannaynta iyo nadaafadda, taasoonu sii wadi doonno. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa iyadoo wakhtigii roobaadkii lagu jiro inay iska nadaafadiyaan wixii qashinah ee yaalla agtooda, sidaa iyo meelaha godgodan ee biyo fadhiisinkaaba ay iska
Kay u bannayn lahaayeen bilicda magaalada.
Wallaahi horta way qurux badan tahay bilicda magaaladu, aad iyo aad bay u fiican tahay, wanaagsanna waa loo wadaa. Maxaan ku idhahdaaye, waana waxaan kugu idhi mowqif aad u fiican oo waxaan ku idhi dawladdu ay si qurux badan u wado. Marka aad iyo aad baanu annaguna ugu mahad celinaynaa. Gudaafad hadday tahay, aad iyo aad bay u qurux badan yihin oo ay u fiican yihin.
Xubnaha golaha deegaanka iyo waxgaradka dadweynaha ayaa dhammaanba si weyn u soo dhoweeyey howlgalkani maanta ballaadhnaa ee lagu xuseeyey caafimaad ahaan inay bulshada wax weyn u tahay. Nadaafadda ayaa shay muhiim ah iyo door qiimale u leh dadka muslimiinta ah meel kasta ay ku nool yihiinba. Tani ayay dadweynuhu jidadkaasi la baneeyey iyo nadaafadaba aad ugu faraxsanaayeen. Hase ahaatee, xogayaha degmada dowladda hoose Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar ayaa halkaasi ka hadlay dadweynaha kuna dhiirigeliyey inaanay ahayn maalin keliyata ee maalin kasta loo baahan yahay inay iska nadiifiyaan qashinka.